Degdeg saaxiibayaal, kac ah oo istaaga jamaahiirta. Madaxweyne Farmaajo oo loo magacaabay madaxweyne sharafeedka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay iyo Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa oo codkii ugu badnaa siisay Madaxweyne Farmaajo si uu ugu matalo jamciyadda. Dabaaldegyo horba ka bilowday gudaha xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Suurtagalse ma tahay inuu aqbalo Madaxweyne Farmaajo xilkan loogu cimaamaday iyo dalabkan uga yimid Golaha Guud si uu u matalo qaaradda Afrika? Sheerdhaha muuqaalka oo gaarsiiya dhammaan taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo, kuna faafiya gurubyada Nabadii Nolol iyo kuwa taageerayaasha ee jamaahiirta.
Warqad qoraal ah oo ka timid Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ayaa Madaxweyne Farmaajo looga dalbaday inuu noqdo madaxweyne sharafeedka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Xubintaasi oo ah mid muhiim ah oo la siiyo madaxda Afrika soo marta iyo madaxda kale ee caalamka si ay u helaan cod muhiim ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqadan uga timid Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa la sheegay in weli uusan aqbalin, balse waxaa jira in cadaadis ay uga imaanayaan jamaahiirta si loo aqbalo codsigan muhiimka ah, si Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda uu xilkan sharafeedka ah ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay codkiisa uu ugu matalo qaaradda Afrika iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Jamaahiirta ayaa ku baaqaysa in cod loo qaado si Madaxweyne Farmaajo uu helo codkan muhiimka ah, islamarkaana kursigan dahabiga ah uu ugu fadhiisto si uu ugu matalo guud ahaan qaaradda madow. Waa shaqsiga ugu muhiimsan marka loo eego guud ahaan dalka Soomaaliya, waana madaxweynaha ugu shacbiyadda badan, isagoo haysta jamaahiir iyo taageerayaal fara badan, kuwaas oo mar walba la garab taagan duco. Madaxweyne Farmaajo ayaa xilal muhiima helay inta uu ka maqan yahay saaxadda siyaasadda. Qaramada Midoobena waxa ay ku baaqaysaa, isagoo ku sugan magaalada Dooxa, gaar ahaan dhismaha Shaqar Village, inuu ku matalo guud ahaan jamciyadda, isagoo kursi sharafeedka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee madaxweyne sharafeedka helaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii uu ka arriminayay Soomaaliya waxa uu ka shaqeeyey nidaamka dowladnimo Soomaaliya, dhismaha awoodsiinta ciidanka iyo arrimo muhiim ah oo ay qeyb ka tahay kobaca dhaqandhaqaale ee bulshada, isagoo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed u sameeyey shaqo abuur. Taas ayaa keenaysa in mujtamaca Soomaalida ay si weyn hilow ugu qabaan inta uu ka maqan yahay saaxadda siyaasadda. Teeramka dambe ayaa la filayaa in tartanka doorashooyinka uu si weyn Madaxweyne Farmaajo uga soo muuqdo, isagoo heli doono codadka ugu badan, waa haddii la gaaro doorashooyinka teeramka soo aadan. Dadka qaar ee falanqeeyaasha dhinaca siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka ayaa sheegaya in haddii xitaa la gaaro qof iyo cod, Madaxweyne Farmaajo cid kursigaasi kuwa loolamaysa aysan jiri doonin, iyadoo sababahaas loo tiirinayo in Madaxweyne Farmaajo uu yahay shaqsiga ugu shacbiyadda iyo taageerada badan guud ahaan siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan kuwa soo maray xilalka muhiimka ah ee madaxtinimada. Haddaba dad badan ayaa si weyn usoo dhaweeyey go-aankan ka yimid Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa, gaar ahaan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, in Madaxweyne Farmaajo uu helo kursiga madaxweyne sharafeedka Golaha Guud ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay.